Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idiin rajeynayaa inay galab qurux badan idii tahay. Muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa shan qodob oo aad YouTube dhaqaale kaga samayn kartid. Haa, shan qodob ayaan kugula wadaagi doonaa. Weliba shan qodob oo aad dhaqaale kaga samayn kartid YouTube. Waad isweydiinaysaa sidee suurtagal ku tahay? Waxaaba jira hal qodob oo YouTube-ka dhaqaale looga sameeya. Maxay tahay qodobadan oo Cusmaan sheegaya afarta ah ee aanan annaga ogeyn? Dabcan anaa muuqaalkan kugula wadaagi doono ilaa ay dhammaadka ila joog. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, saaxiibadan aad la wadaagtid, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirtid. YouTube-ka dhaqaale waa laga sameeyaa, qaabab kala duwan ayaa lagaga sameeyaa. Waxaan kugu soo koobayaa shan qodob, maadaama qodobo aad u fara badan markaa dhaqaale lagaga sameeyo. Haddii aad Afrika ku sugan tahay, qodobadan qaar ka mid ah ayaa kuu shaqaynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo aan aaminsanahay, laakiin kuma damaanad qaadi karo ama kuma ballan qaadi karo in ay kuu shaqay doonaan, sababtoo ah adiga ayay kugu xiran tahay shakhsiyadaada iyo qaabka markaasi aad markaa barnaamijkan aad u dhaqan geliso. Qodobka koowaad ee dhaqaalaha YouTube-ka looga samayn karo oo dhammaanteen aan wada ognahay waa barnaamijka la yiraahdo YouTube AdSense. Waxa la yiraahdo oo ah YouTube AdSense-igu waa barnaamijka YouTube-ka xayeysiimaha ay u dhexmarsadaan janaalada ama muuqaalada aad markaasi YouTube-ka kusoo baahisid. Xayeysiinada shirkadaha markay dhex mariyaanna marka ay dhaqaale kaga qaataan shirkadahaasi, adigana markaasi ay ku siiyaan dhaqaale bishii dhaqaalaha aad ka samayso. YouTube-ka 45% ayuu kaa soo jaranayaa, halka adiga ay kuu soo dhici doonto 55% dhaqaalaha YouTube-kaaga uu sameeyo bishaasi. Qaabkaasi waa qaabka dhammaantayna aan isku wada raacsannahay in dhaqaale lagaga sameeyo. Waxaa jira afar qodob oo kale oo qodob ka mid ah ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay muddooyinkan ay ku baraarugeen ayna aad uga faa'iidaystaan. Adigana haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, bartaada YouTube-kana ay dad aad u fara badan ay ku xiran yihiin, muuqaaladana la daawado, viewers badan markaasi uu bartaada YouTube-ka muuqaalada ay helaan, waxaad awoodi kartaa in qodobkan aad ka faa'iidaystid. Waa qodobka labaadee sponsorship wax la yidhaahdo, in shirkado markaasi aad dhaqaale kaga qaadato in aad adeegooda ama productyada ay soo saareen aad markaasi ku xayeysiiso amaba aad ku xusto muuqaalada aad ku baahinaysid bartaada YouTube-ka. Waxaa jira shirkado aad u fara badan oo daneynaya in productyadooda iyo servicekooda markaasi loo xayeysiiyo oo dad badan loo gaarsiiyo, sida shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil, Hormuud, Somnet iyo shirkadaha korontada ee dalka ku yaala iyo weliba kuwa elektronikada oo aad u daneynaya in markaasi ay ku sponsor gareeyaan, adigana aad dhaqaale ka qaadatid. Marka sponsorshipkaasi ayaad kaga faa'iidaysan kartaa haddii aad dal ku sugan tahay oo dhaqaale aad kaga samayn kartaa. Qodobka saddexaad oo dhaqaale lagaga samayn karo YouTube-ka wuxuu yahay barnaamijka la yidhaahdo affiliate marketing. Affiliate marketingku dabcan uma malaynayo in Africa iyo Soomaaliya uu ka shaqaynayo, laakiin waddamadan hormaray wuu ka shaqaynaya. Affiliate marketingku waa in linki aad isticmaashaa oo aad markaad muuqaal soo dhigaysa qaybta descriptionka aad linkiyada productyada ama serviceka laga heli karo markaa aad linkiyadaasi soo dhigtaa, kadibna aad u sheegtaa daawadayaashaada in ay productiga ama serviceka ay ka heli karaan qaybta descriptionka, halkaana ay ka iibsan karaan. Taa marka adigu waxaad ku helaysaa lacag commission ah oo markaasi kuu soo dhacaysa markii qof uu productiga ama servicekaasi uu lacag ka bixiyo. Qaybta afraad oo ah qaybta aad dhaqaale kaga samayn kartid YouTube-ka, dhalinyaro badanna ay sameeyaan, waa barnaamijka service inaad ku bixisid. Waa qodobka afraad, inaad adeeg aad ku bixisid. Adeega aad ku bixinaysid wuxuu noqon karaa in aad video editor aad tahay. Markaad video editor tahay, muuqaaladaada aad halka aad kusoo bandhigtid, ay dadku ay markaa ku hire gareeyaan, muuqaaladana markaasi aad u edit garaysid, dhaqaale aad ka samaysid. Sidoo kale graphic designka ayaad kaga faa'iidaysan kartaa iyo barnaamijyo aad u fara badan oo serviceka adiga markaasi aad qabato noqon karo, sida consultantika ama waxaa la yidhahda coachingka, tababaridda iyo dadka inaad tala siisid oo markaa dhaqaale aad kaga samayn kartid. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya ee YouTube-ka dhaqaale looga samayn karana waa qodob Soomaalidu muddooyinkan dambe ay kusoo badanayaan, weliba dhalinyarada qurbaha ku sugan. Dalka ma garanay iyo Africa, laakiin qurbaha waan ku arkay. Waa qodobka afraade, waa selling your product. Waxaa la yidhahda inaad adeeg adiga badeecadahaaga aad ku dhex iibiso. Adeeg maan, cafwan, inaad adigu badeecadahaaga aad ku dhex iibiso. Badeecadahaas waxay noqon karaan in cosmetic ay yihiin, inay bugaag yihiin iyo in ay dhar yihiin. Oo waxaa laga yaabaa inaad aragtay YouTube channelo gabdha ay leeyihiin oo markaa kusoo bandhigaya diracyada dharka dumarka xirtaan iyo kareemada iyo dahabka iyo waxyaabaha kale ee markaa noqon kara productyada ama badeecado markaasi ay ku dhex iibiyaan, sidaana ay dhaqaale ay kaga sameeyaan. Marka adigu waad samayn kartaa haddii aad ku struggle garaynayso ama aad dhibaato ku qabto in YouTube AdSense-iga, oo ah kan 100% dadka ugu badan ay dhaqaale ka sameeyaan, haddii aadan awoodin ama waddanka aad ku sugan tahay markaasi laga heli karin ama laga hirgelinin, waxaad awoodi kartaa in aad qodobada kale aad isticmaasho oo ah sponsorshipka iyo inaad adeegsato labada qodob ee kale marka laga reebo affiliate marketingka oo markaas u baahan in linki product markaas aad ku iibiso. Marka saddex shantaa qodob waxaan isdhihi karaa waa shan qodob dabcan qofka dhaqaale uu ka samay kara, laakiin aniga kuuma damaanad qaadi karo, kuumana ballan qaadi karo. Sidaan horey kaga dhawaajiyeyna, waxay ku xiran tahay adiga iyo dadaalkaada iyo kartidaada iyo qaabka markaa kambaniyada ama markaasi servicekaada ama productiga adiga markaad ku dhex iibinaysid ay ku xiran tahay. Marka fadlan ha iloobin in muuqaalkan like-ta aad saartid, saaxiibadaadan aad la wadaagtid. Haddii aad nagu cusub tahayna aad bartan kusoo biirtid, oo halkan waxaan dhalinyarada kula wadaagnaa horumarinta barnaamijyada horumarinta iyo waxyaabaha YouTube-ka la xiriira iyo xirfadaha ama skillska waxa loo yaqaano iyo weliba dhiirigelinta. Kana mid noqo saaxiibadeena ku xiran barteena YouTube-ka. Muuqaalka halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan muuqaal mid kale mid ah ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.